Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad sagootinah oo casho sharafa u samaysay xulka gobolka Gabiley. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimaya waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley, gudoomiyaha hay-adda ka hortagga afooyinka iyo musiibooyinka dabiiciga, siyaasiyiin, aqoon-yahanno iyo sidoo kale ciyaartooyga loo sameynayey sagootintaasi iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay Filsan Xuseen Khaliif oo si wanaagsan u sagootisay ciyaartooygaasi kuna ammaantay ciyaartii wanaagsan ay soo bandhigeen, ciyaartaas oo ahayd tii semifinalka oo ay la yeesheen gobolka Maroodijeex.
Cashadan waa sabootin aynu sabootiyeyno ciyaartooyadeennii ama dhallinyaradeenii gobolka Gabiley iyo mahadcelin aynu mahad celinayno madaxda gobolka, maayirka iyo badhasaabka, aynu ugu talagalnay inaynu ku maamuusno sidii quruxda badnayd ee ay u garab taagnaayeen hadhiyo habeenba ciyaartooyada halkan fadhiya. Laydinkama badina, waad guulaysateen. Akhlaaq ahaan waad dhisnaydeen, ciyaar ahaanna waad dhisnaydeen, sistem ahaanna waad dhisnaydeen. Waxaad soo gaadheen meel wanaagsan, guushii waad keenteen. Mar haddaad halkaa soo gaadheen, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidii quruxda badnayd.
Mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee halkaasi ka hadashay ayaa dhammaantood iyaguna si wanaagsan u sagootiyey ciyaartooygaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Filsan Xuseen Khaliif, oo munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha badan ee kulmisay in fara badan oo aan wakhti dheer is arag soo agaasintay, garaadkeeda iyo garashadeeda iyadana aad baan ugu mahad celinaya. Runtii midna waan qirayaayoo waxaan la qabaa intii hore. Maahmaahbaa waxay tidhaahdaa, Ilaahay ninkii uu xoolo la maago ubadkeeda ayuu siiyaa. Ee gobolka Gabiley iyo degmada Gabileyba runtii waxay nasiib u yeesheen inay helaan maamul lagu hirto, hormuuda, haga ah, mar walba barbar taagan bulshadiisa xaalad kasta oo uu ku sugan yahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa gobolka oo isku duuban. Waxaanan idin leeyahay Ilaahay ha idin nabadgeliyo. Aad baan idinku sii ducaynayaa. Baabuurka idinkaxayn doonana bisalaamaan leeyahay.
Hambalyeeyo dadaalkii uu gobolka Gabiley ciyaartooygii ka socday iyo tababarayaashoodii runtii dadaalkii ay soo galeen oo ah wax runtii lagu farxo. Laydinkama guulaysan, waa guulaysateen, waxaa soo gaadheen heerarkii u dambeeyey. Kubadduna maaha khasab inaad maalin walba aad guulaysato. Markaa runtii waa dhammaystirteen hawshii gobolka aa ku matalaseen, sharafteedii iyo dadaalkeedii waa dhammaystirteen.
Celinno agaasime Filsan oo aan uga mahad celinno Ilaaha garansiiyey inay ciyaartoogoodii qiimaha lahaa ay sii sagootido oo ay ka sii sagootido caasimadda, kuna hambaliyeyso guusha runtii ay gaadheen. Markaynu reer Gebile nahay, caasimadda dad fara badan baa inaga jooga oo weliba inta badani lacag hayso, soo maaha? Markaa runtii inay Filsan communitigii oo dhan ee reer Hargeysa ee gobol ka soo jeeday ay keligeed Ilaahay waafajiyey inay ciyaartooygeeda sii maalgeliso, weliba iyadoo inan da'yaroo xaaslayo shaqaale ah ay hantidaa geliso, waa gobonnimo runtii aynu u hayno. Waan hambalyeynaa ciyaartooyga iyo macallimiintooda sida qiimaha leh ay u ciyaareen. Maynaan jeclayn inaynu halkan isugu nimaadno innagoo semifinal ku hadhnay, laakiin waa qadar. Kolley de waxaan u malaynayaa waxaynu iska nahay Baraasiil bilaa koobaba marka loo eego ciyaarta aynu ciyaaranno iyo marka loo eego ciyaaryahanada gobolka iyo doorkay ku leeyihiin ciyaaraha gobollada ee socda.
Gobolkii ragga isaga dhulkaanu dhignay markiiba. Marka anu maalinta ciyaartaa markaan bediyey, waxay iga farxad badnayd sidii waxaa koob qaaday oo kale ayaa maalinta ay ahayd.
Marka hore dhallinyarada ciyaartooyga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa meesha wanaagsan ay gobolka Gabiley soo gaarsiiyeen ama madaxdoodaba iyo guushay u soo ooyeen. Laynagama badin.
Waxa inaga badiyey waa nasiib.
Xafladiinan maanta oo daaran sagootinta, waxaan leeyahay noqon mayso markii ugu horreysay ee aynu sagootino, waxay noqon doontaa soo dhoweyn iyo sagootin wada socota.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.